Aw yucallimuhunna man yacmalu bihinna. Shan arrimood yaa iga qaata oo ku dhaqma, ku camalfala, ama gaadhsiiya oo bara cid ku camalfasha. Yaa imaa inaad adugu ku camalfasho oo aad qaadato, dhaqan geliso, yaa imaa inaad sii gaadhsiiso cid kaloo ku dhaqanto, ku camalfasho. Abu Hurayra oo xadiidka warinaya wuxuu yidhi, su-aashaa markuu nebigu weydiiyey sal alla alay waslam saxaabada, ayaa waxaan idhi buu idhi: "Ana yaa rasuula Allah, anaa qaadanaya shanta arrimood." Wuxuu yidhi, markaasuu nebigu sal alla alay wasalam gacantayda qabtay, facaddahunna fiiha, gacantaydii isagoo haya uu shantii arrimood nabigu ii tiriyey buuhi sal lla lay slam, gacantayduu ku tiriyey. Marka shan arrimood oo muhim ah waay. Qodobka koowaad, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: "Ittaqi almaxaarima takun acbad annaas." Wixii Ilaahay xarrimay oo uu kuu diiday oo uu kaa reebay iska ilaali. Haddaad sidaa yeesho, waxaad noqonaysaa addoommada Ilaahay midka ugu cibaado fiican, ka ugu sita dhanka cibaadadaad noqonaysa. Waa qodobka u horreeya waay. Diinta markii laysu geeyo, qodobka lafdhabarta ah ee ugu khayr badan waa xalaal miirashada waay, inuu ruuxu maxaarimta, wixii Ilaahay xarrimay, isaga fogaado, iska ilaaliyo. Taasaa waxay tilmaamaysaa inuu ruuxaasi ruux diin leeyahay, addoon Ilaahay addoonnimadiisii xaqiijiyeyna inuu yahay. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markuu leeyahay diintiinna waxaa u khayr badan xalaal miirashada iyo ruuxu xaaraanta inuu isaga fogaado, bimacnaa waxaad garan kartaa maanta waxaad helaysaa dad aad u cibaado badan oo soom badan oo salaad badan oo ictikaaf badan oo cumrada aan kala goynaynin oo diyaarad sii saaran oo soo saaran, haddana baabka marka la yimaado xaaraanta iska qasanaya. Aad bay u badan yihiin, soo maa? Aad bay u badan yihiin inaad adagto dad ruux salaad badanoo soom badanoo cibaado badanoo way badanta, laakiin inaad aragto ruux xaaraanta iska ilaalinaya iyo shahawaadkiisa kontaroolayahay, khaasatan markay adduunye iyo maal gasho, waa yaryahay. Halkaasaad ka garan kartaa marka nebiga sal alla lay waslam markuu leeyahay: "Ittaqi almaxaarima takun acbad annaas." Wixii Ilaahay xarrimay ka fogow oo iska ilaali, waxaad noqonaysaa addoommada Ilaahay midka ugu cibaado fiican, addoonka ugu sitee ugu fiican baad noqonaysaa. Qodobka koowaad ee nebigu sal alla alay wasalam uu dardaarmay waa kaas. Qodobka labaadi, nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: "Warda bima qasama allaahu laka takun aghna annaas." Wixii Ilaahay kuu qayb kuu siiyey oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuu qoondeeyey raalli ku noqo. Ilaahay baa wax qaybiyey, addoommadiisa wax u qaybiyey, cimrigiibuu u qaybiyey, xoolihiibuu u qaybiyey, caqligiibuu u qaybiyey, carruurtiibuu u qaybiyey, quruxdiibuu u qaybiyey, milkigii iyo kursigiibuu u qaybiyey. Allah baa waxaan qaybiyey tabaaraka wa tacaala. Wuxuu qaybiyey Rabbi tabaaraka wa tacaala xidli aan kownkanba la dhisin baa waxaan oo dhan la qorsheeyey oo la qoondeeyey. Wixii kugu soo hagaagi lahaa iyo wixii lagu siin lahaa maalinkaasaa la xariiqay. Haddii la xariiqay, wixii Ilaahay ku siiyo qayb ahaan kuu siiyey raalli ku noq, raalli ku noq, ku qanac. Ha kuu yaraado, ha kuu badnaado, intii Ilaahay kaa siiyey alxamdulillah, iimaanso. Wixii Ilaahay kuu qoondeeyo kuu qorsheeyey haddaad ku qanacdood raalli ku noqoto, ayadana nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: "Takun aghna annaas." Dadka ruuxa ugu taajirsan baad noqonaysaa, ugu qanisan.
Sababtu maxay tahay? Leanna siduu nebigu sheegay sal alla alay wasalam, laysa alghinaa can kahrati alcarad walaakina alghinaa ghina annafs. Xoolo badni iyo hanti badni ma aha haninimada iyo taajirnimadu. Inay gacantaadu buuxdo ma ah, inay akawnadu kuu buuxaan ma ah, taa taajirnimada dhabtaa ma ah. Laakiin taajirnimada dhabtii waxa weeyaan in qalbigaagu uu taajir yahay, inaad qanacsan tahay, in Ilaahay wuxuu ku siiyey raalli ku tahay, inaad iimaankaaga qabto. Taasaa waxay tahay buu nabigu sal alla alay waslam haninimada dhabta ah. Qodobkaas. Qodobka saddexaad, wuxuu rasuulkeennu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: axsin ilaa jaarika takun mu'minan. Deriskaaga wanaag u samee, mu'min baad noqone. Deriskaagu yaa waay? 40 guri oo afarta dhinac kaa kala xigtaay waa deriskaaga, waa magaalo dhan. 40 guri oo afarta dhinac kaa kala xigtaay kulli waa deriskaagii. Waa ixsaan u samee. Ixsaanka waxaa la yidhahdaa bay leeyihin culimmadu bimacnaa badlu annadaa wa kafu aladaa. Wixii dhibkaaga ka reeb, wixii dheef iyo wanaag aad la dheer tahayna gaadhsii oo wax ka sii. Darisku waa meelaha ay diinteennu xoogga saartay. Saas daraaddeed labada qodob ee lagu xijiyey nebigu ku daray sal alla alay waslam baad ka garan kartaan. Axsin ilaa jaarik waxay ku tusi iimaan. Xadiidkii fi saxiix ku yimid baa tilmaamayo, nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min. Ilaahay baan ku dhaartee ma rumaynin, Ilaahay baan ku dhaartee ma rumaynin, Ilaahay baan ku dhaartee ma rumaynin. Markaas saxaabadu waxay dhaheen: Rasuul Ilaahay oo kaasi waa mid khasaaray oo hoogay eh, talow yaa waaye ninka saddex goor nebigu saddex dhaarood isdaba dhigay inuusan rumaynin oo iimaan lahayn, waa kuma? Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqahu, buu nebigu uri sal alla alay wasalam. Waa ruuxa aan deriskiisu aamin ka ahayn sharkiisa. Bawaa'iqda nebigaa fasiroy weydiiyeen saxaabadu: bawaa'iqdu maxay tahay, Rasuul Ilaahayow? Wuxuu nebigu uri sal alla alay wasalam: sharahu, waa sharkiisa. Afkaaga iyo adinkaaga hadduu deriskaagu ka badbaadi waayo, daliil waxay u tahay iimaankaagu inay wax si ka yihiin. Leanna calaamatu liimaan waxa weeyaan in deriskaaga aad ixsaan u samayso. Saas daraaddeed baa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: axsin ilaa jaarika takun mu'minan. Calaamad iimaanka lagu garto waa. Qodobka afaraad, nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ee uu dardaarmay, wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, deriska markuu ka hadlay ayuu qodobka afraad rasuulku wuxuu ka dhigay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: axiba linnaas maa tuxibu linafsik takun musliman. Dadka la jeclow waxaad naftaada la jeceshahay, muslim baad noqone. Maxaad naftaada la jeceshahay? Wixii khayra, wixii khayreed naftaada la jeceshahay dadka la jeclow. Dabcan wixii naftaada aan la jeclaynna dadka ha la jeclaanin. Xadiidku wuxuu ka hadlayaa waa jacaylka qalbiga, waa doonitaanka qalbiga. Khayr ma la jeceshahay naftaada? Haa, dadkana la jeclow. Maxaad rabtaa? Waxaad jeceshahay wanaagga, waxaad jeceshahay inaad xoolo hesho, waxaad jeceshahay inaad carruur hesho, waxaad jeceshahay inaad diin hesho, waxaad jeceshahay inaad nabadgelyo hesho, waxaad jeceshahay wixii wanaag oo dhan baad jeceshahay, wixii ku dhibayoo dhanna waad necabta. Dadka sidaasoo kale ka soo qaad, naftaadoo kale ka soo qaad. Wixii aan naftaada aadan la jeclayn dadkaa la jeclaanin oo shar iyo dhib ah. Wixii naftaada aad la jecesho wanaagana la jeclow buu nabigu uhi salawaatu rabbi wasalam. Waa miisaan cajiib ah waay, waa miisaan cajiib ah waay. Markaad la jeclaato jacaylkaasi muxuu baabi'inayaa? Wuxuu baabi'inayaa waxa la yidhaahdo anaaniyada iyo xasadka. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya xadiidka nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh, wuxuu rasuulku leeyahy sal alla alay wasalam: walaa tukthir aldaxik faina kahrata aldaxiki tumiitu alqalb. Qosolka ha badinin, Qahqahda ha badinin, maxaa yeelay qosolka faraha badani qalbiguu dilaa. Waxaa kala duwan ibtisaamada iyo qosolku, waa kala duwan yahay. Ibtisaamadu waa muusoodka, waa dhoolla caddaynta, middaasi ajir baa laga helaa. Waata nabigeenu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: tabasumuka fii wajhi aqiika sadaqa. Walaalkaa markaad iska hor timaadaan inaad muusooto, dhoolla caddayso, oodan qabiid ahayn, waa sadaqo, ajir baa laga helaa. Taa waa muusoodka, waana tii nabigeennu u badnaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Midna waa qosolka kahkahkahkahda waay. Ka noocaasoo kale a nabigu wuxuu ley sal lla lay slam ha badsanin. Dabcan marka qaarkood ruuxu waa ka dhacayaa, laakiin maxaa la diidan yahay? Ha badsanin. Dhib buu leeyahayoo ruuxu markuu qosolka badsado qalbigiisaa dhinta. Qalbiga maxaa ka dhinta? Dareenkiibaa ka dhinta, cabsidiibaa ka dhimata, walbahaarkii iyo murugtii aakharaa ka dhimata. Leanna qalbiga markii aakharo iyo geeri iyo macaanidaasi ka buuxdo, qalbigu inuu iska qoslo, ruuxu iska kahkahleeyo uma badnaa. Waxaa la doonayaa in ay badato cabsidaada iyo murugtaada. Waxay keenaysaa in uu qosolkaagu yaraado, qalbigaagu noolaado, macaanida aakhara ku noolaato, mustaqbalkiiyo waxa soo socda qalbigaaga inay ka buuxsanto, cabsida alle iyo murugta aakharo inay qalbigaaga buuxiso. Ma diidayso muusoodka, ma diidayso, laakiin qosolkaa faraha badan baa la diidan yahay ee dadku in badan u badan yihiin. Saddexdaa shantaa qodob oo nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh uu yidhi yaa iga qaata oo ku camalfala ama cid ku camalfasho gaadhsiiya. Abuu Hurayra yidhi: rasuul ilaahay oo anaa qaadanaya oo ku camalfalaya. War innaguna soomadha inaan dhahno maaha, innaguna soo inaan farta u taagna maaha, mise maaha? Mise Abuu Hureyre keliyaan ku daynaa? Oo annagu uma baahnin miya? Waa u baahanna. Rasuulka ilaahay oo annagana waa qaadannay, waana ku camalfalaynaa, dadkana waan gaadhsiinaynaa. Taasaa laynaga rabaa, soo maa? Tawfiiqda Allah ina waafajiyo. Hada billahi tawfiiq. Sali allahuma wslama wbaarak cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbi waslem.